Si gaar ah inaan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Laascaano. Dhibaatada magaalada Laascaano ka dhacday waa fog tahay, waa dhibaato culus. In horeo badanna waan ka dignay, waana ka hadalnay. Haddana inaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo marka hore dadkii meeshaa ku dhintay, qoyskii, dadkii kale odayaasha ahaa dhammaan. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo, inta ku dhaawacantayne muxuu Allah caafiyo. Nasiib darro weyn waaye maanta in Soomaaliya meelo ka mid ahay weli qoray laysku qaato. Arrinta Laascaano iyo Sool iyo Sanaag hadda ka hor dhowr maraan ka hadlay. Mawaaqifta dowladda federaalka iyo aragtideyda aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda aana waxweyn iskama bedelin, oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abti ah, waa dad maxaanku yidhahday inan iyo sodogiis iyo inan saydigiis ah, dad isdhalay, isdhex degay, isla dhasha waay. Waxaa isku haystaane marka jir naceyb iyo dad naceyb maahana, waa siyaasad. Horena waxaan u yiri aan u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah, mushkiladaasi Sool iyo Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal maaha.
Waayahay, waxaad dhegaysateen waa Xasan Sheekh Maxamuud oo saakay maaragtay dagaalkii Laasacaanood ka socday inuu ka xun yahay muujiyey, garab istaagay reer Laasacaanood, u sheegay inay yihiin ummad Soomaaliyeed oo xabad ku dul socoto, meel dhul walba oo Soomaaliyeed oo xabadu ka socotana inuu ka tacsiiyo micnaha sheegay. Isaga iyo wasiirka arrimaha gudahaba waa hadleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya in la isku awood sheegto oo dadku isku awood sheegtaan waa waxa qurbahana keenay oon ku soo qaxnay oo dowlad la-aanta nagu sameeyey oo mustaqbal la-aanta nagu riday. Dadka faceena oo annakoo kalaa waxbay barteen, dunida caalamkay la jaan qaadayaan, annakana qori iyo qabiilaa heerkaasna gaarsiiyey. Raalli kama ihi aniga shakhsi ahaanteyda fakarkayga markaan saaka aan cabiro in dad shacaba oo Soomaaliyeed dhulkay deganaayeen loogu awood sheegto. Shakhsi raalli ka noqon lahaana ma jiro, qabiil raalli ka noqon lahaana ma jiro. Dhulbahantana waa cuqaashtoodii iyo salaadiintoodii waxa go'aanka soo saaray oo yidhi hana laga baxo, maadaama ay dhaheen dhulkanaga hana looga baxo. Waxaan u arkaa wixii intaas ka dheer gardarra aniga iyo in maaragta xoog loo sheeganayaan u arkaa aniga ruuxayga fakarkayga weeye. Reer Somaliland nabadda way jecel yihiin, qof walboo Soomaaliyeedna waa inay nabadda la jeclaadaan. Gardarraduna ma fiicna, daandaansuguna ma fiicna. Nimankaas Dhulbahante oo ilaa shalay ilaa maanta xabadda ku jira oo magaaladooda ay ka dhacayso, oo indhahanaga aan ku aragnay hoobiyaal ku dhacayo iskuullo, oo indhahanaga aan ku aragnay hoobiyaal ku dhacayo guryo, ma qurxoona. Somaliland 88-dii ayaa dhib loo geystay. Ilaa 88-dii waxaa mustawi u ahaa oo ay ka xumeed oo ay ummadda Soomaaliyeed u sheegaysay in dhib loo geystay, dadkeedii la gumaaday. Laakiin maanta waxay faraha kula jiraan waa tii oo kale, iyakana taariikhay ku noqon doontaa, qofbana mara loo awood sheegtay noqon doontaa. Anugu raalli kama ihi, mana soo dhaweynayo waxa ka socda Laasacaanood. Waa wax shacab wax lagu geysanayo. Waxaa igu maqaalaa nin odaya oo maalin dhexdaasa mikrofoonka inta qabsaday ilmeynayo, odaya oo ciidamadana hore uga mid ahaan jiray, in shalay uu dagaalkii ku dhintay oo reer oo Dhulbahanta ah. Raggu waa ka heshiiyaan 100 nin oo askari oo qoryo wadata hadday iska dilaan, raggu waa ka heshiiyaan. Laakiin raggu kama heshiiyaan haddii birimageydo hal qof oo birimageydaa iyo laba qof oo birimageydaada iyo odayaashii dhaqanka la iska soo maro. Weligood raggu kama heshiiyaan. Waxa la caburinayana waa dhaqankii Dhulbahante oo shalay go'aan soo saari rabay. Xoogna looma sheegan karo, meel la isku gumaystana lama joogo, lamana caburin karo. Hadday Somaliland ka mid tahay, qori in awood loogu sheegto maahan, in wadahadal iyo waxay rabaan la weydiiya xaq u leeyihiin. Somalilandna taasaa u furneed, mayse helin waddadaasi, way garab martay. Dad shacabaha dhib loo geystay, dhibkaas iyo meesha dhibka ka dhacana waxaa qaadaya cidda mas-uuliyadda markii hore maaragtay iska laheed oo gobolka mas-uulka ka aheedaa qaadaysa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu garab istaagay, wuuna sheegay inuu ka xun yahay dagaalka ka socda meeshaan la yidhaha Laasacaanood. Wasiirka arrimaha gudaha sidoo kale wuu sheegay. Ilaahay waxaan uga mahadinayaa anigu intuu dagaalkaas intuu socday inaana soo dhexgelin oo aan cabiraya aragtidayda Meesha ay dabayshu u socoto iyo meesha qaladka uu u dhacaya, marka hore qaladka aan fahmo, aan intaas cabirayo oo sugaayay. Laakiin maanta indhahaygaan ku arkaa, waa waadax, waana u jeedaa, waana ka hadli karaa hadda wixii ka dambeeya. Ummadda iskuma awood sheegan karto. Burco iyo Hargeyso inuu nin aan u dhalin inta tago saaka awood u sheegto, nin Isaaqa raalli kama ahaadeen, mana ogolaadeen. Ilaahay markii laga cabsado, dhulkaas Dhulbahante ayakaa iskale. Puntlandna waa ku dhiban yihiin, waa nimanka meesha dhigay 100% Puntlandna ugu daran oo ugu daran weliba, oo dhibka weyn u geystay oo Qaatumo nimanka markii Cali Khaliif Galaydh uu Qaatumo dhisay nimankii ka socon waayeen Puntland ay ahaayeen oo ay ka dhaqaaqi waayeen. Maantana waxaa ugu darsamay oo dadkii ay la deganaayeen wiil iyo abtigiisa isku ahaayeen oo maantay ay saxabadaynayaan. Waan ogsoonahay inay maaragtay niman kale Dhulbahanta ay ka buuxaan Somaliland. Waan ogsoonahay ciidanka, labada ciidan oo iska soo horjeeda inay yihiin nimankan la yidhaahdo Dhulbahanto u badan yihiin. Laakiin kuwa Dhulbahanto oo ku jira Somaliland iyo kuwa dagaalamaya intaba waxaan ugu baaqayaa inaan shacab lagu dhex dagaalamin, dadka birimageydadana la ilaaliyo, iskuullada hoobiyaasha kusoo dhacayaan la ilaaliyo, guryaha hoobiyaasha lagu soo tuurayo la joojiyo. Intaasaan anigu ugu baaqayaa oo dadka shacabkaha Soomaaliyeed loo naxo. Wax laga xumaado weeye in iskuul arda dhiganaysa oo birimageydaa ololaya la arko, in maaragta guryo ololaya la arko, waa wax laga xumaado weeye. Fakarkayga aniga cidna ilama le, cidna ima soo dhex marto. Nin walbana aragtidiisu uu cabirtaa, nin walbaba bartuu ka arka caqligiisa iyo aragtidiisuu ka hadlaa. Nin walbana waxaan jeclahay in lagu tixgeliyo meeshuu ka hadlo iyo meeshuu maaragtay asagoo aragtidiisa ay markaas cabirayso. Anigu tayda anaa iskale, cidna igama hadashiin. Waxaan raacsanahay madaxweynaha Soomaaliya fakarku saaka ku hadlay, waxaan raacsanahay wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku hadlay in ummadda Soomaaliyeed isku awood sheegato oo qabiil ay isugu awood sheegatana raalli kama ihi, mana ogolaan doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihin.